Fiiri, qofka muslimkaa ee dumarkaa Ilaahay wuxuu baneeyey hadday guursato hal wado bes inay nolosha ay la wadaagto ninkeeda. Dhakhtaraa u raacay. Dhakhtarku wuxuu yidhi dadka muslimka meeshaan ma kasaayaan inay galaan. Waxaa maqlay inay muslimka howlahan qabanay. Marka aniga waxay ugu tiri dee qofkaas isagaa rabay. Soo markii oo dhakhtarku ka joog yirina, haddii kale dhaawacyadan cudurka xumaa isu bedelayaan. Meesha markay bukatay gogashii oo dhan uu iga diiday. Walaa arrinkan arrin laga sheekey karaba, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ya marka waxa ugu badanoo yaal marka waxay tahay, dhakhtarku wuxuu yiri howshan haddaada joojin, howlahan dadka qabtaa meeshan howl lee laga qabtay maaha wax kaloo yimid. Howshan haddaada joojina waxaa dhacayo inuu isku bedeli doono cudurka xunka ah. Ilaa manajana waa la yaabay. Waxaan ku dhahay halkaas xaa laga doonay? Maba soo galaayo gogashaa layidhi halkaas hadaa layga qaadayn. Anoo noolaana dunidaba ka tegayaa laygu yiri. Dee meel ee isaga tagaan dhaha, ma fahantay? Anoo nool aanba dunida ka tegayaa laygu yiri. Anoo noolaan dunidii ka tegay, anoo noolaan dunida ka tegay, meel aan aadi karo maba jirtaba, because ongolofaata ahay, ongolofaata ahay. Micnaha mogtaha naag hadday nin kala tagaan nin kale way guursan kartaa, ma fahantay? Hadday meelahu nabad qabaan ya. Marka waxaan ku dhahay isaga tag meeshaan, ha ogolaane, diintuna ma ogolo, waxna ma ogole. Markaas waxaa laigu yiri meel aadaa male, already qof adduunka ka tagaaba ah oo adduunka waxaa uga tagtay may already qof adduunka ka tagaan ah. Meeshaan aniga meelaan kasoo noqdo maba joogibo, maku sii jire? Maya, waa diiday. Ma diidinina? Haa, okay. Haddaa diiday maxaa sameynay? Gogashaaba ku kala tagnay 8 bilood, 9 bilood naag laygama dhigan. Maxaan sameeyana ma garanayo. Noloshuna waa muddadaas intaas la eg si dhaawaca dambe u raysto. Marka dadka saasa oo noloshoodii guryahooda saas yihiinaa raba inay ummadda u sheekeeyaan, soo hor fadhiistaan, ee kaamirada inta soo jeexdaan iska dhigaan dad mataqaanaa, dad dadku dhegeystaan oo la ammaano. Ya oday xunoo carbasha oo calmasha ee wareersan ya oo raba mataqaanaa taariikh nololeedkiisu madow yahay, midda dadka muuqdaan, midda dadka u muuqato mid ka xun ku dhex jira isagii qof la noolba. Odaga calool weynow, muudka inta ka baxdid lifekaaga yah, muudka ka baxay ummaddaa lifeka usoo furta u sheekay anigay dhegeysan yah. Tii Ilaahayna ma haydid, tii adduunyana ma haydid, tii faysi kalena ma haydid, tii micnaha micna bini'aadamnimadana ma haydid. Wax alla waxaad isla hayda ma leh. Saacadduna saasay u socotaa, dhag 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 ay u soconay, ma fahamtay? Laakiin muudka inta ka baxda u sheekay dadka, isaga tag GP-gay meesha aad joogtid. Muudka inta ka baxday dadkaa lifeka ugu jirtid ard u sheekay. Markaan lifeka soo galay muudkoo galay yah, muudkoo galow ku jira aan ku dhah. Ummadoo la joogo uma sheekeynayo. Indhahayga markuu arka qac uu leeyahay. Hadda kahor waxaa la dhihi jiray malkamoodku waa la arki jiraa la dhihi jiray mugtaasoo nool. Markii dambaa dadka laga qariyaa layidhi mugta. Life markaan soo galo qac uu leeyahay, muuduu ku jiraa. Markaan soo galay ilaa abtinow muuduu ku jiraa. Waa la yaaba wallaahi bilaahi. Facekan face laga naxamiya mise face qurux badan waa? Qof cabsi cabsi ma u ekiba ogidoo beautiful woman ma ihi, laakiin adiga fiiri muudka muudaa ku jirtaa, ma fahanta? Habarta xuntaa ilka dheeray, look my eyes, maxaa ku dhex jiro?
Eyeskayga fiiri, indhahayga fiiri, maxaa uga dhex jeedaa? Akhri, maxaa ka dhex aragtaa? Marka meesha waxaa yaala waxaa moodka ka baxay dadka u sheekeey. Ina guray habeen kasta halkaanay fadhinaysaa. Wax alla wax adigu ku dhibo maahane, wax ku farxad geliyni meeshaan kama soo baxayaan. Qofku hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahay, qofku mar hadduu yahay qof oo gacan ku dhiiglaa ama dilaaya yahay, inuusan markasta khayr lahayn ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo caawa. Waxaan rabaa qofkaas taariikh xumada uu ku dambeeyey iyo dhibka uu hadda ku jiro inaan ka hadlo, iyo meeshay kasoo bilaabatay uqubada iyo meeshay hadda saldhigatay oo qofkaas dumargu ee hadda xaalkiisu maraayo. Qof aad taqaaniin, qof la nool. Marka shaashadda gargaraaca caawa cabaar badanaan joogaya, mogtihiin, waqti dheera caawa isla qaadanayna, degdeg badan ma jiro. Minneapolis aan kala soo hadlaya. Marka fiiriya qofkaas waxaa waaye qof dad soo dilay magaalada Baar. Wax ninaa toorey ay ku gelisay naagtaas. Markii la joogo baadiyihii, baadiyahaas ma raba hadda magaciisa inaan sheego. Baadiyihii markii la joogay waxaa diriiri jiray qolooyin Mareexaan iyo qolo kale ah. Qolooyinkaas waxay laayeen xilligaas, waa xilli hore waxaan ka hadlayaa nabadda. Qolooyinkaas waxay laayeen, qabiilaadkaasaa islaayay. Qolooyinkaas qofkaas waxay ka laayeen waxa wixii la dhashay, wiilal hadday yihiin hataa ayagoo yaryar. Qofkaasu caradii uu qaaday dadka oo Mareexaanka ah oo markaas qabiilkeeda la dagaalamaya oo dhaawacyada lagu qabto, qofkaas uu dili jiray. Habeenkii qofkaas markuu seexdo muxuu iiga sheekey jiray? Marka after kadib, wax waqti muddo badan kadib, indhaha haddaa isi soo qaba, indhaha anoo isgelinin, anoo indhaha isgelinin ay leedahay. Waana ani horena waxaan ku maqlay dadka dadka dilaa ma seexdaan habeenkii, qofkiyaa u imaana ama dadkii dileena u imaanayo, hurdada ka kicinayo. Laakiin qofkan way ka duwaneed. Qofkaas way ka duwaneed. Waxaa la leeyahay habeenkii haddaan layrka damiyo, indhihiina ma isgelin, waxaa isoo gor istaagaya albaabka, waxaa arkaa dadkiiyo kasoo galaya. Hadda xaggee la joogaa? Yurub. Xaggee waxaa ka dhaceen? Soomaaliya. Micnaha haddaa qof dishid ma haraayo qofka dhiiggiisii. Qofkaas magaalada haddaa la lugeynaysiin, Yuruboo qofkii joogaa, geesuhu daydayaa maanta dhan, calashaan dhiiggii muslimka wuu ka muuqdaa. Ma fahamta? Waa qof dumara waxaan ka hadlayaa, nin maahayaa. Qofkaas wuu ka muuqdaa. Habeenkii waxaa la leeyahay meeshaan qofaa iiga soo galayo, oday shaal wato iyo nin golxalahoo shaal wato iyo qofka markaa leerka aan dhag siiyo oo isdhaho dadka soo gala, mana seexanay leedayaa. Leerka dhag markaan siiyo qofkii waa waaynayaa, laakiin ma seexan. Leerka haddaan damiyo qofkii dadku waa soo galaya, iridi isagoo iska soo riixa, garab garab usoo galaya aa arkaya oo shaal wato oo caataha oo golxalo. Marka waxaan ka wadaa qofka nuucaasa marka yuu la nool yahay. Uqubadii biniaadanka xaggee geysay? Uqubadii biniaadanka waxay geysay maxay aheeto oday asaasaqa ummadda caaya, maxay aheeto ummadda, maxay aheeto meel ku xiran, iyada u rooneyn, meelaan dumarka laga marin ka maray, baabi'iyey, dhaawacyo u geystay, naafowday. Hadda xagguu ku dambeeya markaas qofkaas? Meeshuu ku dambeeya rabaa inaan ka hadla mogta. Waa layni sugaya caawa. Marka waxaa dhacday qofkaas hadda xagguu ku dambeeya oo la nool yahay? Intuu ku dambeeyey qofkaaseeto sidii isagoo u baqanaya ee dhaha daaqadda geela kasoo galayo, daaqadan maroodiyaa kasoo dhacoyo, midaan dadaa kasoo galayo, ee haddii laguu sheekeeyey horar aad dareemaysa, cabsi cabsi. Qofkaas isagaa xaguu hadda ku dambeeya? Qofkaas wuxuu ku dambeeyaa qof baaba ahoo la nool yahay, sumcaddii biniaadanka dhexdiisa ka dhimatay. Sumcaddii biniaadanka dhexdiisa qofkaas ka dhimatay.
Ma fahminino xaggeese noloshiisa ku dambeysa. Qofkaas hadda qofka uu la nool yahay waa qof baaba ah. Waxaa dhacdoo kale qofkaas inuu qofka dilay, dhabarka jabiyey, haddana meelaha ay joogto aysan la socodsiinin sharci ahaan, qofku iska naafoobay, qaarka dambe dareen ku lahayn, laakiin uu ku socdo. Waxaa kaloo ah qofka mar kale in la tuuro oo la dilay, jilibkiina oo baaba'ay. Marka waxaan inii sheegayaa oo meesha yaalo waxa ay tahay, mataqaanaa yaa sheekadaasaa wadaa. Wallaahi qofkaas hadda wuxuu ku jiraa uqubo, ku dhex jira uqubo. Waa qof uqubo ku dhex jiro, waa qof naftiisa waxu tari waaye, waa qof aan cid kale waxu taraynin, waa qof caafimaadkiisii lumiyey, waa qof tii aakhiro lumiyey, waa qof wuxuu noqday markaas qof waalan, waa qof haddana iyadoo noocaas ahay haddana la dhibaateeyey, lasii dulmiyey, sii wareertay, ee qof waxay noqotay meel ay u dhaqaaqdala, because waxa xayndaabka u keenay, dhibaatada u keenay waa dhibaataday soo geysatay qofkaas, dhibaataday soo geysatay. Because hadda meeshay ku nooshahay ama qofkay la nooshahay, qof ducaysan maba la noolaan karaba. Qofkaasu qof ducaysan maba la noolaan karo. Ma fahanteen? Haddii oo qof ducaysan, qofkaas Ilaahayba nolol laguma tareen. Qof inkaaran, dhiig muslin qabo, wareersan, meeluu ku hoydala ayaa u gala nuucan oo kale. Nolosha wareerkeeda way kugu noqonaysaa mid aad mataqaanaa aad kasii dartid, kasii dartid. Ubax haddaa aragtid buufis ka qaadayaa, quruxdeeday gaarigeeda buufis ka qaadayaa, waxaa doonta samaydayaaba. Masaajaa la igu wareerinayaa sug. Qabshax sidaa sugaysa, shaashada gargaraacaya, xeeraan sugayaa. Haa, okay, waa kula socdaa. Marka wax meesha ugu badan oo yaalla waxay tahay, marka waxa dhacay ma taqaaniin? Qofkaas maalinaa dhakhtar u raacay. Arrinkaas waa jeclaa inuu mataqaana aan qabshaxsada sugo. Fiiri, qofka muslimkaa ee dumarkaa Ilaahay wuxuu baneeyey hadday guursato hal wado bes inay nolosha ay la wadaagto ninkeeda. Dhakhtaraa u raacay. Dhakhtarku wuxuu yidhi, dadka muslimka meeshaan ma ka saayaan inay galaan? Waxaa maqlay inay muslimka howlahan qabanay. Marka aniga waxay ugu tiri, dee qofkaas isagaa rabay. So markii oo dhakhtarku ka joog yirina, haddii kale dhaawacyadan cudurka xumaa isu bedelayaan. Meesha markay bukatay, gogashii oo dhan oo iga diiday. Walaa arrinkan arrin laga sheekey karaba, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ya marka waxa ugu badanoo yaal marka waxay tahay, dhakhtarku wuxuu yiri, howshan haddaada joojin, howlahan dadka qabtaa meeshan howl lee laga qabtay maaha wax kaloo yimid. Howshan haddaada joojina, waxaa dhacayo inuu isku bedeli doono cudurka xunka ah. Ilaa manajanaa waa la yaabay. Waxaan ku dheh, halkaas xaa laga doonay? Maba soo galaayo gogoshaa layidhi, halkaas hadaa layga qaaday. Anoo noolaana dunidaba ka tegayaa laygu yiri. Dee meel ay isaga tagaan dhaha, ma fahantay? Anoo nool aanba dunida ka tegayaa laygu yiri. Anoo noolaan dunidii ka tegay, anoo noolaan dunida ka tegay, meel aan aadi karo maba jirtaba, because ongolofaata ahay, ongolofaata ahay. Micnaha moogtahay, haddan naag hadday nin kala tagaan, nin kale way guursan kartaa, ma fahantay? Hadday meelahu nabad qabaan ya. Marka waxaan ku dhahay, isaga tag meeshaan, ha ogolaane, diintuna ma ogolo, waxna ma ogole.
Markaas waxaa lagu yiri meel aadaa male, already qof adduunka ka tagaaba ah oo adduunka waxaa uga tagtay may already qof adduunka ka tagaan ah. Meeshaan aniga meelaan kasoo noqdo maba joogibo, maku sii jire? Maya, waa diiday. Ma diidinina? Haa. Okay, haddaa diiday maxaa sameynay? Gogashaaba ku kala tagnay 8 bilood, 9 bilood naag laygama dhigan. Maxaan sameeyana ma garanayo. Noloshuna waa muddadaas intaas la eg si dhaawaca dambe u raysto. Marka dadka saasa oo noloshoodii guryahooda saas yihiinaa raba inay ummadda u sheekeeyaan, soo hor fadhiistaan ee kaamirada inta soo jeexdaan iska dhigaan dad mataqaanaa, dad dadku dhegaystaan oo la ammaano. Ya oday xunoo carbasha oo calmasha ee wareersan ya oo raba mataqaanaa taariikh nololeedkiisu madow yahay, midda dadka muuqdaan, midda dadka u muuqato mid ka xun ku dhex jira, isagii qof la noolba ayaa raba dadka inuu mataqaanaa u sheekeeyo. Marka sheekadan waa qiso la yaab leh, qisooyinaaba socdaba hadda. Ani hadda kadib qisaanba ka sheekeynaaba, sheekada ifkoo kale. Qisooyinaa ka sheekeynaa intii habar la diri jiray. Nikiya, nikiya dabada xirtee, nikiya filinka niikada shita, saas u shita niikada. Inta war shaashada gargaraaca intuu qabshaxsada ka imaana waxaa in ku dhaca shaashada garaaca, repost sameeya. Caawa waaba rabaa inaan waqti dheer aan sheekeeyo oo live ku qoslo oo kaamirada ii furnaato, because xalay barnaamijka waa ka seexday. Qabshaxsada xalay 8 saac baraan hurdo kasoo kacan aan qadka soo furay, ma fahantay? Because barnaamijaa inii bilowna aniga qabshaxsaday oo la yiraahdo xanta habarta caadoota iyo habartan caadadu ka go'day. Mataqaaniin habarta caadoota, xanta habarta caadoota iyo habartan caadada lahayn? Waa nin howlgab noqday iyo naag howlgab noqotay, laba habrooday noqdaan, ma fahantay? Because hadda TikTok waxaa joogo qof muuqaalka mugusha rag uga eg, laakiin dumarka la shaaxiye, gambada basaa ka dhiman, soo maa? Gambada noo xiranaa ka dhiman, alxamdulilaah. Marka waxa meesha yaalla waxay tahay meeshaaneeto, wallaahi bilaahi, dadka hor istaagaya waa dad gudo iyo dibadba isku mid. Maxaa ka dhigi kara? Maxaa labada qof, qof inuu dhaqan yahay, diinta ku dhow yahay, wanaagsan yahay, qof fiican yahayaa fiican mogta qofkan kale hadduu halaysan yahay. Because fiiri, aniga qof dumar ahaan ah, haddana xaas waan ah, ma ogolaan lahayn ninkaygu inuu qof dulmiyo. Dulin ummadda dhan wada arkayso, anigu arkaayo dulin wixii qarsan waa qarsan yihiin oo dulin ah, ma ogolaadeen. Waxaan dhihi lahaa dulinku ummadda kadaa, haddii kale kugu keliga nabaday. Qof kugu rabo inaa ummadda dulmita raadso. Waa hadduu qofkaasu qof wanaagsan yahay ama meelo wanaagsan kasoo jeedo ama se dad wanaagsan dhaleen waayo mogta. Laakiin haddaa qof inkaaranoo dad soo dilayoo baadiyaha, ma ogtahay naagaha ree baadiyaha ini kaga sheekeyna, baadiyaha qabiilaha ku dagaalama, qabiilaha ku dagaalama. Marka waxaa jiro qabiilaadku markay dagaalamaan, sida hadda gobolada dhexe oo kale dagaaladooyinka ka dhaco kale, qabiilada baadiyaha markay ku dagaalamaan, waxaa jira dad markay soo duulaan caruurta aan dhaafin, haweenka aan dhaafin oo kufsada. Tiifiyada waa ka daawatay, soo maha? Dad waxaa jira markaas ayaga markay guulaystaan dadkaas dhaawacyadooda xataa dhammaystira. Marka ka waran qof baadiyahaas ka yimid oo dhaawacyada dhammaystiri jiro, dhiigyacaba markuu magaalada yimaado marya kuu soo gashado? Idinka waxaa moodin dadka magaalada jooga ama qof qora qaata keliya inuu oo dadka uu dilo miyaa u malaysaan? No, dadaan qora qaadin oo magaalana arag ayaa waxay yihiin ayaa ah, iyo dad qora qaaday aan qora qaadinay magaalo jooga ayaa intaba waxay yihiin dad oo dadka laaya oo qaangu dhiiglayaal ah, caruurta iyo dadka dhaawaca iyo dhiibidara waayo. Marka qof noocaasa waxaa heli kara iyo waxaa is helay Qof noocaas oo gacan ku dhiiglaan habeenkii hoyan iyo waxaa is helay iyo qof inkaaran. Hadda kahor waxaa dhacday qofkaas aan sheegayo iyo qofka kale iyo anigaa wada lugeyneyna, meelaa qadana loo kaga dalbay. Ma fahmaysiin waxaan ka hadlaya? Qoraala iska qoraysiine yah. Marka habarta ilkaha jaban waxay wadataa boorso ay ku dhex jiro, maxay aheeto, boorso ay ku dhex jirto, waxaa ku dhex jira boorso ku dhex jirto, thank you, boorso ay ku dhex jirto waxay wadataa, thank you habareer, boorso ay ku dhex jirto waxay wadataa computer. Boorsadaas marka had meeshii aan tagnaba habartu waxay rabtaa inay ka xariirsatay sii gasho. Habartii kaloo ilmaha riixaysay ayaa boorsadii garabka loo geliyey oo ilmihii riixaysa, aniguna midaan riixaas. Waxaan ku yiri habarta ilkaha jaban oo maqle, sii boorsadiisa handbagta ha qaatee, culayska maxaa isugu raray ilmaha riixe, alaab hoos ku jirtay wax badanna waa sidaa. Muxuu ugu yiri inta markuu saan dambeediyo gabadha xoogaa sikatay baska inaan raacna rabin, weligay uma sheegin. Naayaa, ha igu ilbixininaa layiri, naagtan kobahan surtaa gurigana waa ii clean garaysaa, ha igu ilbixinin. Saasaa inta u fiiriyay. Beriba berigii ka dambeeya gabar mar dhabaraa jaban, mar lugaa jaban, mar ilaa madow. Marka meeshan waxa yaala iyo dadka la daawanayo aad arkaysaan dad dhinta waaye, dad dhintay. Hadda qofkaas habarta ilkaha jabane kintirka weyn qofku abtirsada yaa waa cidda gabar siisanaysaa amase soo dhawaysanaysa cidna. Maxaa kaloo yaala? Qabiil baa ku daba faylaa laleeyahay. Nefa qof qabiilahoo taageersano ma jiro. Horta ummadda Soomaaliyeed mararka qaaraan oo markuu dadku waxay u maleeyaan in qabiil raacsan yahay, qabiil ma raacsano. Baraha bulshada inaa isticmaasho ma rabtaa? Horta dhibaato aysan qabin ay qabaan mogta dadka kale oo habar gidirta ah. Arrinka hadda waxaan kusoo laabtay meeshii habarta caloosha weyn keliya, qofka kale waa ka haray. Fiiri, qofkan qabiil shaqo kuma laha. Wax qabiila uu shaqo ku leeyahay ma jirta. Habartan ilka jabana qabiilaadka howshoo wado qof fiican maaha isdhaho oo qabiilka uu sheeganayo kamid ah oo gees uga istaago oo ummadiisa la challenge kareeya, la ciyaaro, wuxuu u arkayaa qofkaas uu daba dhiganayaa. Waa inuu xindaabkiisa soo geliyaa or miidiyaha ka tagaa or la dhibaateeyaa, la ceebeeyaa. Micnaha inta faamiligii la raadiyay sawiradooda, waxoodii la goobo, la blackmail gareeyo, naagtiisa la raadiyo, caruurtiisa la raadiyo qofkii ka meesha waxa yaala waxay tahay qof qabiila ee maanta qofkaas taageersan ma jiro. Waxa aa arkaysiin dad dulunsan iyo laba qof oo iska saaqidiin ah oo waxaan inay fiican yihiin inaysan yihiinba aan ogeyn oo ayagu mar hore xadka ka baxay oo iska saaqidiin ah. Laba iyo saddex saaqidiina dadka waa laga helaya, laakiin majority dadka ah dad ayagu baqanaya in sawiro laga keeno, fadeexa loo sameeyo, waxaas waaye. Haddana raba inay ummadda ku dhex jiraan ay miidiyaha isticmaalaan. Marka habartan gitirka weyn ee waayeeshaha ilka dhacsatay ee caloosha ku afka weyn maxay samaysaa? Aad horta fulay u tahay habartan, aad ay fulay u tahay. Ani gaarigan ku sheekay aqaana daad waay aana jeclayn lifeka guriga. Gaariga markaan joogo aadaan uga helaa gaariga, si fiican warka iigu soo dhadhacayaa, laakiin lifeka markii aan gaari saarnayn ma ka helo, warka uguma soo dhadhacaya. Lifeka meelaa gaariga ahayna ma kasoo geli doonaa hadda kadib, because warkiiba igama warkiiaba aaba imaanayni. Buuq yar oo dhacay, buuqa miidiyahan waxaa waaye waa la isku kacsadaa miidiyaha. Dad caafimaad qabo war isu sheeg sheego meega isu qaataa la rabaa. Lama rabo dadka ilkaha jajaban ee dhintay, baktiyey iyo hoolay ku jiraan meesha ma taalo. Marka waxaa la rabaa dad caafimaad qabo oo isku buuqa. Waa rabna marka gabdhaha oo gabdho Saruura, gabdho Saleebaana, kuwiin Xada Kibir xale xilli dambe ila joogtay.
Gabdho kaloo saruura in meegan laisu qaqaato, laisku laandheeray daseed waa wax fiican, iyadoo wax uqdada lahayn. Programkaas maanta waa raba, waana karkarinaya si mataqaanaa dadku ay qofkuna yuusan wax xun u qaadanin. Haddaa saruur tahay, haddii arrimahaas laga sheekeynayo, xumaan ha u fahmin. Waxa waa la karkariyaa, xataa adoo lagu karkarinaha lagu tubaraaci karaa, meega lagu qaadan karaa. Saleebaanka sidoo kale waxyaabaha fahma. Meesha islaamo balaayo waxaa iska joogo hiidka iska gaaraho, moodidba inaysa qubaysano, iska kululo, oo markii kelmad qof ka soo baxaba meel kale u bedelaa ama xumaan u bedelaa. Meesha in la hadlaa loo yimid waryaa ka dhiga. Qof walba magacaas markuu maqlo meegiisa hore u qaadana. Saasoo kale rabo meesha inaad iska gashaanoo magaciina meeshii laga sheegayo aad soo kortaan oo tiraahdin magacaan iska dhiga. Habre aan magaciina lahayn markay ku sheekaysanayaan, ma fahanteen? Marka arrimaha meesha socda waxay tahay, horta qabshaxsada markuu yimaada arrinku dhiindhiin iska noqon doona. Anigoo isii maaweelinaya, warku inuu iga dhamaado ma rabo, because odaweynaa soo socdo oo arrinkan lafa bixi yaqaana, miidiyaana iga weynaa, igana xog ogaalsan. Aniguna hadda xogo dheeriyoo kale waa ka hadli karaa. Marka wixii inaan isku darsano, isla kaxeyno oo luuqadda Ceelbuur lagu kaxeeyo, dadkuna qof walba from Ceelbuur, qofkii ahna from Ceelbuur ha soo qoro, qofkaan ahayna ha sheegto Ceelbuuraan ka imid ha yiraah. Ogaan lahaydeen dadka qaar wayna imaan doonaan dee wax badan inaad ogaataan, wax badan oo idinka qarsan inaad ogaataan way dhici kartaa, laakiin inaynaan ogaan way dhici kartaa. Laakiin waxaan inii sheegayaa meeshaan arrimo waaweynaa jiro. Arrimahaas waaweynoo jirana waxay tahay waddo la yaqaanay ku socdaan wax walba. Marka odaga calool weynow, muudka inta ka baxdid lifekaaga, yah, muudka ka baxay ummaddaa lifeka usoo furta u sheekay, anigay dhegeysan, yah. Tii Ilaahayna ma haydid, tii adduunyana ma haydid, tii faysi kalena ma haydid, tii micnaha micna bini'aadamnimadana ma haydid. Wax alla waxaad isla hayda ma leh. Saacadduna saasay u socotaa, dhag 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 ay u soconay, ma fahamtay? Laakiin muudka inta ka baxda u sheekay dadka, isaga tag GP-gay meesha aad joogtid. Muudka inta ka baxday dadka lifeka ugu jirtid ord u sheekay. Markaan lifeka soo galay muudkoo galay, yah, muudkoo galow ku jira aan ku dhah. Ummadoo la joogo uma sheekeynayo. Indhahayga markuu arka qac oo leeyahay. Hadda kahor waxaa la dhihi jiray malkamoodku waa la arki jiraa la dhihi jiray mugtaasoo nool. Markii dambaa dadka laga qariyaa layidhi mugta. Life markaan soo galo qac uu leeyahay, muuduu ku jiraa. Markaan soo galay ilaa abtinow muuduu ku jiraa. Waa la yaaba wallaahi bilaahi. Facekan face laga naxamiya mise face qurux badan waa? Qof cabsi cabsi ma u eki mogido. Beautiful woman ma ihi, laakiin adiga fiiri muudka muudaa ku jirtaa, ma fahanta? Habarta xuntaa ilka dheeray. Look my eyes, maxaa ku dhex jiro eyeskayga? Fiiri indhahayga, fiiri, maxaa uga dhex jeedaa? Akhri, maxaa ka dhex aragtaa? Dhega weynaa indha akhrinta ku fiicana u maleyna, laakiin dhega weyne wax badan ma arki karin, inuu ookiyaalo soo qaato maahane, yah. Marka meesha waxaa yaala waxaa muudka ka baxay dadka u sheekeey. Ina guray habeen kasta halkaanay fadhinaysaa. Wax alla wax adiga ku dhibo maahane, wax ku farxad geliyni meeshaan kama soo baxayaan. Fiiri indhahayga, maxaa uga dhex jeedaa? Runtaa uga dhex jeedaa, runta, runta. Ee orod muudka ka bax, u sheekay ummadda lifeka aa usoo gashay. Lifeka hadda kadib waa xilligan 9 aan soo galaa, 9 xilliga UK. Soo ma aragtaan? Qof haddoo live igu arko oo ani ila soo xiriiro, block le u dirayaa. Ma fahminino? Haddaa liveka iiga jeedid oo WhatsAppkayga aadid.
Qofkaa doonto ahaw, waa ku baloogayaa. Ma rabi marka intaa live iiga jeedid wax maskaxdaada kusoo dhaca inaa iisoo qortid, because ani tayda maskaxdaydaa ku hadlooyaa, waxba ha iisoo qorin marka. Okay, ma raba marka, because waxaan kusoo gala waa aniga tayda. Taada aad igu xasuusatay hadalkayga uma soo gelin, taas ogaada. Marka waxaa dhacday, marka maanta caleeliya laga dhigay noo saas waa la cuuryaamiyey. Lacago badanaa gabdho badan laga dhacay, lacagihii real estate laga dhigaya iyo dhulaa inii sameynaa. Aawo sanadkii labaad waaye, gabdho badanaa laga qaaday. Ani habaraa igu tiri, "Lacag maa kusoo darsatidoo?" Kan ma ku darsanayo lacagaan iri, kan anigu waa aqaan, adigase miidiyaha ka baratee, ani hore ii dhaafiyaan ku dheh. Xoola ku darsamaa, dhulna ma raba iyo real kan. Markaan aamina ummadda Ilaahay oo si saxa wax u kala gadata maan aado. Bas gabdho badanaa lacag laga aruuriyey. Bangigii lasoo dhigayana waad ogtihiin, bangiga eber eber ma u dambey jirtay, eber eber ma u dambey jirtay, five eber eber maaha. Bangiga magaciisa ku qornaa ee lacagta dadka looga guri jiray, so eber eber uma dambey jirin. Salaam Bangi mu ahaa? Haa. Hadda askari kama hadli karo, taliyo ciidan xitaa kama hadli karo, siyaasi kama hadli kariyo. Shib. Marka waa fuuray caayadii ummadda, waa ku fuuray, meeluu ku bixiyey male mogta. Markaasuu TikTok kula dhex galgala abaysulugooleeda ilkaha dhacsad. Marka Soomaaliya kama jawaab. Waagii waa ogeed Xasan Sheekh soo u geli jiray tookadii hore, u caayi jiray aabihiisoo dhintay u caayi jiray. Markaas xayraan u ahaa, laakiin lacagta oo TikTok ka dhacay ee lagu guray bangiyada Salaamo Bangi iyo bangiyo kale oo magaciisa ku yaala kama jawaabi kariyo. Soomaaliya ama Muqdisho askari ama taliyo ciidan ama madaxweyne ama wasiir ama agaasime cidna waxba kama sheegi karo. Xilligaas uu dadka caayi jirana Holland safaarad kuma lahayn Soomaaliya, xalana kuma dhex lahayn. Hadda waa la qaadaa bangiga lacagihii naagaha laga aruuriyey oo half malyan ka ahayd, oo yiri dhulaan ka ganacsanaynaa, had ka ganacsanaysiin, lacagta isku soo aruuriya. Markii ciwaanka weyn ka xirmay oo lacagta ugu jirtay uga xirantay, oo kacay oo iimaanku oo wareeray oo naagaha lacagta ka aruuriyey, bangiye Soomaaliya ku shubay, wuu soo samaystay. Markuu aada bangiyada dadku way soo dhigi jireen, waa lasoo dhigi jiray bangiyada, lacagta waa ku guri jirteen, waad ogtihiin. Bas hadda hadduu sameeyo lacagtiisaasaa lasoo printing gareynayaa. Lacagtaas markii lasoo printing gareeyo, safaaradda Holland la geynaya bangigiisa, bangigana baanaa la saaraya lacagta islaameed lagu guray. Ya qof kasta ee lacag ka maqan tahay ama lacag cadadiis ka maqan tahay, bangigaa ku dirtay Soomaaliya waa taqaanaa ee magaciisa ku qornaa. Hadaa dowladda xiriir la leedahay, lacagta bangiga ama kala baxa ama ban ha lagu saaro, ku dacweeya bangiyadiisa Soomaaliya, dacweeya, ban ha la saaro. Bangiyada lagu shubay magaciisa ku qoran saddexan, baasaboorkiisa kusoo samaystay, Soomaaliya kasoo sameeyey. Lacagaha dadka lagu dhaco dhan bangiyadaasaa lagu shubay. Lacagihii la dhihi jiray dhulaa ku ganacsanaa inii sameynayaa, dhul ma aragteen laga ganacsanayo? Ma aragteen ganacsigii faa'iide la inii soo celiyey? Ma aragteen wax inii kala socda? Ma jirto. Bangiga ku shubtay asagaa ku qabsada, wax oo sugooyo raasumaalu ka dhigtay lacagtiinii asaga ama hantiyuu leeyahay. Marka maxaa sameynaya? Dowladda Soomaaliya tagee, bangigaa geynaya ah lacagta ku shubtay oo magaciisa ku qornaa. Bangiga Salaama ninkaan magaciisa oo wato lacagtaasaan ku shubay, hala ii baara, magacayga ha laga helo aan ku shubay, because bangigu wuu sheegayaa inta qof ee lacag kusoo shubtay magacooda saddexan iyo cadadii lacagta ah ku shubtay. Bangiga waa laga dhexelayaa. Salaam Bangi miya amase waa bangiye badan? Adiga waa bangiyadaa ku shubteen, waa taqaaniin leedahay lacagta. Marka waxaa helaysiin, waxaa weydiinaya bangiga magacaagiyo saddexan iyo lacagta aad kusoo shubtay waad helaysaa haddaa la xiriirtay bangiga aad lacagta ku shubtay. Waa bangiga uu soo dhigi jiray eber eberta u dambeysa, magaciisa saddexan, magaciisa oo labaa ku qornaa. Bangigaa la xiriireysaa, lacagtaasaa ku shubaa leedahay, dacwaa furanaysaa lacagta bangiga. Bangiga waad soo ogaan kartaa, iiga ogow magacaas saddexan iyo bangigaas lacagtaas xilligaas aan ku shubay, magacaas ii baar, waad soo baaran kartaa. Kadib dowladdaa leeda bangigaasaan lacagta ku shubay, sidaasuu ii galay, lacagteyda hala iiga soo celiyo bangigan, because bangiga Soomaaliya uu ka shaqeeyaa, dowladda Soomaaliyana bangiga lacagta kasoo saari kartaa. Ma ogtihiin qof kastoo laga dhacay Oo lacagta oo ka qaatay oo yiraahday dhulaan inii kala gadayaa, bangiyada aa ku shubteen Soomaaliya, dadka bangiyada Zelle iyo ku shubee Maraykanka ee dad kale ugu dhiibay, de qofkii aad u dhiibateen weydiista taas iyo bangiga Zelleha aa ku shubateen iyo naagihii oo aruurinaya aad ku leedihiin. Laakiin qofka sida tooskaa bangiga ugu shubay oo isagu lahaa ee Soomaaliya laga leeyahay, Soomaaliya tegaysiin, magaca aa kula shubtaa sheegaysaa, lacagta cadadeedii, bangiga ii baara leedahay, xilligaas lacagtaasaan kusoo shuba bangiga noocaana, magacaagii, taariikhda, warqadii waa soo printing garaysanaysaa. Maxkamadaa tegee, waxaa leedahay bangigaana lacag ku shubay, lacagti wixii lagula ballaman oo laisii diiday, qofkaan haddaa la hadlana wuu caayaya, qofkaanaan iskale magaciisa waaba laga yaqaana adduunka inuu yahay nin tuuga, lacagteeda hala ii celiyaa dhehena, waa la inii celinaya lacagtiini. Qof kastaa lacag ka maqan tahay oo bangigaas ku shuba, laakiin qofkii bangi kala marsiiyey oo naag Zelle wadata soo marsiiyey ee u dhiibtay ee u diriiri, de qofkii aad Zelleha ugu shubtood u dhiibato u qabso. Saasaa marka lacagiina kusoo celi kartiin. Dadkii Soomaaliya bangigeeda ku shubana Soomaaliya lacagtiina u doonan kartiin, wakiila u dirsan kartiin. Salaama adigoo inta jooga ah, ani waxaan wici karaa bangigaas, waxaan dhihi karaa magacaas aan lacag kusoo dira bangigaas iiga fiiri, waa in waxa wuxuu dalka ka cunay oo dib looga celiyo intuu Netherland deganaa. Kaala marka afkaan qabo, imaw no afkaan qabo. Marka arrinkaas saas idinkugu sheegaye, dadka in tala la siiyo way u baahan yihiin, indhaha loo furo dadku u baahan yihiin. Soo ma ogidin in tala la ini siiyo, indhaha la inii furo waa u baahan tihiin. Marka gabdhihii lacagaha laga dhacay iyo wiilashii islaamihii wareersanaaya inta yiri lacaga aan ganacsiga inii samaynayaa, yaa waa dada ay soo dalbanaa, laakiin ani game ma ciyaaro, aniga game ma ciyaaro.